Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dibadbax lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay isku soo bax ballaaran oo bulshada caasimada Muqdisho ay ku taageerayaan go-aankii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka sohdimaha dalka. Sidoo kale kumanaan shacab ah oo iskugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa waxa ay cod dheer ku taageerayeen go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ah in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod si muwaadinka uu helo xuquuqdiisa dastuuriga ah ay ku dooran karaan madaxda dalka oo ay doonayaan. Duqa Muqdisho ayaa shacabka ugu baaqay inay isku duubni iyo wadajir ay markasta ay noqdaan, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan doorasho qof iyo cod ah si muwaadin kasta uu codkiisa u dhiibto, iyadoona isku soo baxaasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda ururada bulshada, dhalinyarada, haweenkii, qeybaha kala gedisan ee bulshada caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Xamaasadda iyo ayna geliyeen dhalinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u taagan inay ayido doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligiin, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horayso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal.
Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa taageeray ciidamada dowladda ay geysay Raas Kamboni. Taliyihii hore hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn usoo dhaweeyay tallaabadii ay shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada ugu dirtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo la sheegay inay la wareegayaan xarumaha ay baneynayaan ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka ATMIS, inkastoo Jubbaland ay tilmaamtay in dana siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay ciidankaasi. Waxaa bartiisa X uu soo dhigay Fahad Yaasiin fariin xambaarsan bogaadin iyo hambalyo, waxa uuna yiri: waxaan bogaadinayaa iyo hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gutay waajibaadkooda qarannimo ee ah ilaalinta xuduudaha dalka iyo la wareegidda amniga sohdimaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay ka wada shaqeeyaan si buuxdana ay dowladda federaalk Soomaaliya oo la yeelato iskaashi dhinaca amniga ku saleysan, ayna si toos ah ula macaamisho arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale taba iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Magaalada Raaskambooni shalay waxaa ka degtay 3 diyaaradood oo siday ciidamada dowladda Soomaaliya xilli magaalada Kismaayo looga dhawaaqay guushii Axmed Madoobe, waxaana khudbadiisii guusha uu doorasho ka gaaray uga digay in tallaabada ay dowladda ciidamada ku geysay Raaskambooni ay soo xusuusin doonto reer Jubbaland wixii dhacay sanadkii 2013-kii. Waxa uuna Axmed Madoobe sheegay inaan ciidamo loo adeegsanin qaab siyaasadeed. Xalay fadhigii aan caadiga ahayn ay yeesheen golaha wasiirada ayaa sharci darro waxaa loogu tilmaamay dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Puntland ayaa bilowday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Puntland ayaa bilowday guluf ciidan oo ka dhan ah kooxda Daacish ee susii ballaarinaysa deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Ciidamo aada u badan oo wata gaadiid dagaal ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe iyagoo gaaray magaalada Boosaaso, halkaas oo la filayo in ay uga sii gudbaan dhinaca buuraleyda si ay weeraro ugu qaadaan xarumaha kooxda Daacish ee ku yaala gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Boosaaso, isagoo xarun ka dhigtay saldhig ciidanka badda ee Puntland ee la yiraahdo BMBF. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso ay sababtay in madaxweyne Deni uu ka fogaado xarunta madaxtooyada Boosaaso. Waxaa sidoo kale la sheegay in taliska Africom uu u ballanqaaday Puntland taageero ku aadan duqeymo cirka ah oo lagu beegsanayo xarumaha Daacish ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, tirada dagaalyahanada Daacish ayaa kordhay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa looga digay qulqulka dagaalyahano shisheeye oo ku biiraya kooxda Daacish ee Soomaaliya. Tirada dagaalyahanada Daacish ee ku sugan Puntland ayaa lagu qiyaasay 600 ilaa 700, waxaana lagu sheegay in taageero weyn ay ka helaan dagaalyahano ajaanib ah oo ka kala yimid Syria, Yemen, Ethiopia, Sudan, Morocco iyo Tanzania. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa xustay in dagaalyahanada ajaanibta ah ay kordheen awoodda kooxda, iyadoona isticmaalaya marinka dhulka iyo badda ee Puntland si ay uga soo galaan Soomaaliya. Ilo sirdoon ayaa ka digaya in horumarka ay kooxda IS ay ku sameysay buuraha Calmiskaad uu yahay isbeddel halis ah oo dhinaca amniga ah. Guud ahaan daawadaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.